Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska ee xeerkii iyo kala dambayntii nabadgelyada ku hayey marag iyo markhaati bayle 30 nin baa taagnaa. Saasuu gacanta warfinayay. Kelmadda aan weydiinayo een dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi iska tag, annagaa shaar kulee kuu gelin doonee, annagaa naqaana halkaan ku geyn doono yidhi.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo warfidyaanka kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in taliyaha ciidanka booliska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ay fariimo degniini uga yimaadeen.
Waan salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan inta maanta hortaa dee intan in leegna dee way xidhantaa filayaayo. Ilaahay baa mahad iskale inagoo nabad qabna ina soo gaadhsiiyo bishii Ramadaan. Dalkan waxaynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu u dhisannay qaab ka duwan qaabkay u dhisan yihiin dowladaha Geeska Afrika ku yaalla. Odayaashaynii barkood nool yihiin, barkoodna ay dhinteen. Waxay qorshahoogu ahaa inay dhisaan actual in ay dhiseen dalka sharci iyo nidaam duwan dowladaha aynu jaarka nahay oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga faa'iidaysanayo sida dastuurka ku xusan waayo aragnimada iyo dhacdooyinkii dowladdii aynu gooniskutaaggeena kala soo noqonnay ee Soomaaliya wixii ka dhacay iyadoo laga faa'iidaysanayo ayaa la dhisay dal dastuur leh, sharci leh, mabaadi'diisa guudna ay ka mid yihiin xorriyatul qowlka, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo ixtiraamka shuruucda guud ee dalka. Waa intaa iyo dal dimuqraadiya oo qof waliba uu kursiga ku yimaado doonista iyo rabitaanka shacabka. Muddo 20 sannadooda ayuu intuu sida ahaa maanta laga joogaa, ama dhowr 20 sannadooda. Annaguna iyo idinkuna qoladiinna warbaahintuna dalkaasaynu ku barbaarnay caynkaasa, dalka caynkaasaan ku hanan qaadnay, dalka caynkaasa baynu wax ku noqonnay oon anigu xildhibaan ku ahay, idinkuna warbaahin ku tihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdino madaxweyne ku yahay, qofna xukmimen. Maalmahan dambe waxaa muuqata anigu waxaan in lagu xadgudbayo oo qaaba qowsayn la gelinayo xorriyatul qowlkii. Waxaa maragmadoona saaka oo subax sabti ah bishuna ay 16 tahay in 14 saxafi ay xidhan yihiin maalintii saddexaad. Weli Somaliland kamay dhicin 30-ka sannadood in maalin keliyaata jeelka loo taxaabo 14 wariye ama 13 wariye u dhiganta. Dhacdooyin ka xanuun kulul, dhacdooyin ka culays badan ayay warbaahintani duubtoo soo maray dalka. Intii maalintii dhow dhacdooyin ka badan baa dhacday. Waxaase isbedelay madaxweynaha tolow ma kuwa madaxweynihiibaa kuwa garab jooga ee uu dirsaday ayaa madaxweynihii inay dilaan sumcaddiisii iyo sharaftiisii doonaya. Anuu labadaasaan u kala garan lahay. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu ahaa nin xorriyatul qowlka u dooda, wuxuu ahaa nin sharciga u doodo. Shalay markuu tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha iyo markuu musharaxaaba, hadallada taariikhda gale waxaa ka mid ah maalintuu wasiirka u hadlayay gaadiidka, wasiirka howlaha guud Cabdillahi Bakar uu lahaa guri walba qorigu u yaallaa, sidee loo xidhay oo sidee loogu daatay uu lahaa. Dee ciidanka uu xukumaa waa ciidankii shalay toole uu ka hadlayay dee madaxweynuhu. Mudane madaxweyne, waxaan filayaa inay fariintaydu ku soo gaadhayso. Anu mar kastoon kula hadlayo, shalay waan ku dhisay, maantana kuulama hadlaanoo kugu xumaynaya, kuulama hadlo anigoo isle madaxweynuhu ha ku baaba'o ha ku taariikh beelaanoo isle, laakiin waxaan kula hadlaa anoo kuu nasteexaynaya, anoo kula jecel inaad sharaf iyo karaamo qarankan aad kaga tagtad, inaad noqoto ad odaygii shanaad baa tee, odaygii shanaad ee si fiican dalka uga tegay inaad noqoto.
Wakhti adag buu ku jiraa dalkani. Maanta Abril waa gebagebo, welina roob dadku ma hayaanoo way surbacaadsan yihin. Khasaare weyn baa ka dhacay suuqa Hargeysa oo dadku way subalhaadsan yihiinoo intii toos uga qayb qaadanaysa iyo intii kasii daba faa'iidaysaba culays xagga maskaxda ah iyo mid xagga maad aragtay werwer ka haysta noloshooda ayaa dalka haysta. Madaxweyne, mudane madaxweyne, ma qaadi karayaan raggii dabkii halkaa ka dhacay. Adduunyada inoo soo gurmatay, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska iyo dunidu Somalilan arki weyda dimuqraadiyaddeeda, ee arki weyda taariikhdeeda, ee arki weyda dastuurkeeda, ee arki weyda sharcigeega. Raggii indhaha kusoo jeediyey dabkii halkaa duubayey waxay ahaayeen warbaahinta caawa xidhan bay ahayn. Mudane madaxweyne, wax weyn oo dembiyo warbaahintaasi gashay, madaxweyne, oo lasoo xaqiijiyey ma jirto. War dhacay iyagu shaqadoodaba warade way ku yaacayaan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad inamada warbaahinta qaarkoodna way xanuunsanayaan inaad u soo celiso xorriyaddooda kaa codsanaya, adoo ixtiraamaya duruufaha adag, adoo ixtiraamaya maad aragtay raggaa dhallinyarada ah ee qaranka u hiiliya maalmaha ay hagradaan kuwii ku qaadanayay mushaarka iyo baabuurta waaweyn ee maad aragtay fiidhada la siiyey, markay hagradaan ay waajibkooda gudan waayaan, kuwana astura ceebaha qaranka iyo goldaloolooyinkiisa, kuwana astura. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen dimuqraadiyadeena. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen adiga hadalladaada iyo khudbadahaaga. Maalin walba waxay ka shaqeeyaan siday u iibin lahaayeen wadajirka iyo maaragtay iyo tawfiiqda ummadda siday u iibin lahaayeen. Haddii maalin wan beersad ka mida uu inan ka mida ka leexday steerinku, ma meela doonaya roobigu eriba? Miyaan iyagu dulqaad lahayn, madaxweyne? Mudane madaxweyne, waxaa la xidhaa saxaafad, waxaa la xidhaa qof dan yaroo meel ka hadlay. Sharcigeennu iyo dastuurkaynu dhiganay goormuu xidhayaa kuwa xoolaha ummadda boobay? Goormuu xidhayaa kuwa sharciga gacantooda ku qaatay ee aan iminka ka hadli doono? Goormuu xidhayaa? Goormuu sharciga iyo dastuurka xidhaya dadka ummadda iyagoo culays uu saaran yahay u adeegaya? Goormuu xidhayaa? 5 sannadood baad fadhida, hal qof musuqmaasuq looma xidhin. Hal qof awood uu sad bursaday uuna lahayn uu khalad u isticmaalay looma xidhin. Laakiin waxaa la xidho maalin walba laga dhigtaa, maxaa la idhahdaa, marmarsiiyo qof miskiin ama nin weriyo miskiinoo sharci buu jabiyey la idhahdo. Qaarkoodna dembiyadii laga galay ee la weeraray iyadoon loo soo qaban baa iyagii la wanjalo, iyagii baa xidhan ooryaala. Madaxweyne, warkaa kuma soo gaarsiiyaan baan u malaynaya ragga hay-adaha kuu qaabilsaniya. Madaxweyne, nimadaas ka soo siida waa bil Rabadaan. Waxaad ugu naxariisataa inay masiibadii halkaa ka dhacday duubeen oo wixii madaxweyne kula soo hadlayay iyagu gaarsiiya fariintooda. Intaasaan kaga baxaya warbaahinta. Hadda iminka 11-kii iyo oo biira waxaan tegey xarunta CID dan tegey, laba dhacdaan u tegey. Wariyaha xanuunsanaya inaan taliyaha ugu tago, maxaa la yidhaha, CID dan ku idhahdo kasoo bedel, maxaa la yidhahdaa, saldhigga dhaxo CID da keen inaan idhahdo waan ugu tegey. Iyo qoladii halkii deegaankayga ruqi laga soo xidhay baadhistooda halkay maraysaan ugu tegey. Markaan nin aad u wanaagsan oo diinay ka muuqatiyo dadnimo ayaa jooga, maxaa la yidhahdaa, hoggaanka, maxaa la yidhahdaa, CID da, oo aad u ixtiraam badan actually. Yarkii Cabdi Tirmina waan soo baxay, weydiiyey qolo madax bannaan. Warkii markaan dhamaysanay albaabkiisa ka soo baxay ayaa waxaa janankii booliska oo kaga duulinaya gaadhay iyo taliyaha RRU-da ayaa albaabkii ka hor yimtay. Ma xasuusan karaba eriyadu ku hadlayay. Maxaad ka soo doontay ayuu igu yidhi. Xarunta mahooyadaa baa leh. Saa ku yidhi, meele qarankaa leh. Aduma qarankaa tahay buuri, cadowga Somaliland baa tahay buuri. Goormu Maxamed Abib uu cadowga Somaliland noqday? Waxaan weydiinayaa jananka, waxaan weydiinayaa madaxweynaha, waxaan weydiinayaa hay-adaha kale sharciga gacanta ku hayaan weydiinayaa. Halkan cadowga Somaliland ku hay caddayntiisa laga doonaya jananka. Ma yihiin inay riixi karaan hadallada yare daciifka ah ay ku qaraabtaan kuwa ummadda ina u shaqeeye ka baaqsaday. Wuxuu adeegsaday maadaa Somaliland hadda ayaa Somaliland noqonaya markaa anigu Somaliland noqon waayo. Wax kasta oo uu qof ku hanjabi karo maad moodayn janankii booliska Ee xeerkii iyo kala dambeyntii nabadgelyada ku hayey marag iyo markhaati bayle 30 nin baa taagnaa. Saasuu gacanta warfinayay. Kelmadda aan weydiinayo een dadka ogeysiinayo waxa weeye, wuxuu yidhi iska tag, annagaa shaar kulee kuu gelin doonee, annagaa naqaana halkaan ku geyn doono. Yidhi waxaan weydiinayaa taliyaha, halkeedi geynaysaa? Halkeedi geynaysaa? Maadi dilaysaa? Maadi qafaalanaysaa? Halkeedi geynaysaa? Waan ku weydiinayaa. Shacabka Somaliland dadkii soo doortay waxaan u sheegayaa, haddii lay waayo caawa, hadday odaxii muddo, haddii nafta aan wad ilaahay mooyaane turaanturo kale soo gaadho, jananka booliska loo raacaya hajabaadiisii annagaa garanayna halkaan ku geynayna u lahaa. Kelmaddii ugu dambaysay ku gebagabeeye wuxuu idhi xere uu ciidanku boolisku leeyahay oo dambe soo geli maysid. Dabagale waxaan weydiinayaa, xeryaha ciidanku mayna xeryihii ciidanka booliska ahayn? Kuwaan shalay lahaa miisaaniyadda loo kordhiyay mayna ciidanka boolisku in miisaaniyaddooda lagu dagaalamay maynay? Kuwaan dhisayaa mayna habeen iyo maalin booliska ahayn? Xeryaha booliska ma dabagalaa leh? Ma guryihiisiiba? Madaxweyne, adiguna sharci baad ku tahay madaxweyne. Hanjabaadda caynkaasa iyo dembiga caynkaasa oo marag lahayd waad u tegaysaan. Garyaqaan Xuseen Shabeel bay la socday. Hadda iminka wuxuu joogaa xafiiskiisa uu joogaa. Hadday saad u socotaan waa duubaysa, waa weydiinaysaa intaan iminka sheegayo. Ama dadka maaf qaado ma wanjalo, intaabaad halkaa ku weydiinaysaa. Waa kan xafiiskiisu inaga sii jeedintay. Waxaan ku uri anu janankii booliskaan ku aqaanay, qof burcadoo ummadda wanjabo kuma aqaane, taliya isdejiyo, waxaad iga cabanaysa sheeg baan ku uri. Maadaa kaa caban karuuri, anaa halkaa goynaya garanaya. Halkeedi geynaysaa dee taliya? Halkeedi geynaysaa?
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.